Meesha markaad eegta waxaad moodaa Switzerland. Dadkii dibadda naga daawanayo, Switzerland maaha, waa Awdal, waa Boorama, waa Awdal, waa Boorama.
Waxaa maanta magaalada Boorama laga daafuray Safari Resort oo ah hoteelkii ugu horreeyey ee noociisan oo kale ah ee laga furo guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto. Safari Resort oo ah mid casriya oo la jaan qaadaya hoteelada kala duwan ee caalamka ayaa waxaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray hoteelkani casriga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi ballaaran oo horkacayo iskugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, xildhibaano, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo laga soo casuumay dalalka Itoobiya iyo dhammaanba gobolada kala duwan ee dalka iyo wafuud kale oo laga soo casuumay dalalka caalamka. Munaasibadda furitaanka oo ka dhacday gudaha hoteelkaasi ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha hoteelkani Maxamed Cabdinaasir, wuxuuna sheegay:
Fadlan haddii aad eegtaan shaashadaha idinka xiga midig iyo bidix, waxaynu arki doonnaa sooyaalkii mashruucan, muddaduu qaatay iyo qaybahu ka kooban yahay Safari Resort.
Sannado badan, dhulkan wuxuu sugayay hal abuurnimo iyo aragti la jaan qaadi karta riyadiisa qarsoon. Waxaa gacmaha isqabsaday injineero, nashqadeeyaal iyo dhisayaal si ay u rumeeyaan riyadan. Odoros dheer kadib, sannadda 2025 waxaa soo ifbaxay tacabkii. Waxaa la goostay midhihii dhididka. Safari Resort waxaa kuugu diyaar ah noocyada kala duwan ee qolalka jiifka. Sidoo kale waxaa kuu diyaar ah abaartimatyo casri ah oo loogu talagalay qoysaska loona qaabeeyey hanaanka martisoorka ee caalamiga ah.
Safari Resort ma ahaun hotel cusub oo la furay, balse waa gateway, waa experience, waa vacation, waa destination. Gobolka Awdal waxaa lagu yaqaano uun hooyga aqoonta, balse maanta wuxuu ku darsaday hooyga dalxiiska. Wixii rag u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Waxaan hadalkay ku soo xidhayaa hadalka Eebbe: wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa huma yujzaahu aljazaa'a alawfaa wa anna ilaa rabbika almuntahaa. Sadaqa Allahu alcadiim.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedkii kala duwanaa iyo culimmadii lagu soo casuumay munaasabadani, kuwaasi oo soo dhoweeyey furitaanka hoteelkani.
Horumarka dalka aad ka dhistay Somaliland, gaar ahaana Awdal Boorama, ee bilicda leh, ee shaqo abuurka leh, ee waa la fulooda aad fuloon weyday hantida intada intaa leeg mar qura aad gelisay, Cabdinaasir Aadan Nuur iyo ehelkiisana waxaan leeyahay, iyo adeerkay Aadan Nuur oo halkan fadhiyaba, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa hubaala if iyo aakhiraba inaad faa'iidaysaan.
Gobolkii nabaddaan nahaye, ciddii dalxiis u baahanay quruxdaa kaalay, rasaas maqli maysid.
Hudheelkana iyo halkanna waxaan leenahay jiroo joog, baraka Allah ku daro, caafimaad Allah ku daro, ciddii samaysay, ciddii hirgelisay, khayrkeeda Allah siiyo.
Mee waxaanaad dhistay, waad maalgelisay, Awdal baa leh, waanu kaaga mahadnaqaynaa si gaar ahaan, sababtaa magacaan kula leena, sharaftaad magaalada u yeeshaan leena, waxaanu kuugu ducaynaynaa aakhiradii adduunyadaba khayr.
Waad aragtaan hodheelkaa Bilan, Allaha barakeeyo. Tusaale wuxuu u yahay horumarinta gobolka. Waxaa kaloo inigu daraya, maalinta waddadaa Jabuuti bilaabantay gobolka soo gaadho, waxaad arki doontaan 20 hodheel oo noocan oo kale ah.
Allah barakeeyo, maasha Allah, maasha Allah. Mulkiilaha hoteelkan Cabdinaasir Aadan Nuur iyo ehelkiisa waxaan leenahay waan baarikaynaa. Kolka horeysa culummadu waxay ku leedahay baarika iyo ducay ku leedahay, waan baarikaynaa, waananu u ducaynaynaa. Waxaan kuugu ducaynayaa Maalka intaad haysato Allaha kugu nabad yeelo, xisaabta aakhirana Allaha kuu fudaydiyo. Waa labada shay ee ugu weyn wey.
Somaliland iyo ganacsato haddaynu xisaabtanno, idinku waxaad u haysataan waddanka inaa hagaajisteen gebigiisaba, waad hagaajisteen, waa ku mahadsantiin oo nabad baa keenteen, laakiin haddaan ganacsi jirin ma hagaajin karteen. Waa qodobka koowaad taasi.
Himiladii magaaladan ay lahayd in huteelkan sartan quruxda badan ee maanta halkan lagu daah furayo ay qeyb ka qaadato, himiladaasoo ahayd inaan ahaano magaalada dalxiiska ee dhammaan geyga Soomaalidu ay degtay oo dhan. Aad baan ugu mahad celinayaa ganacsadaha maalgashiga inta leeg sameeyey ee beybaagiisu dheer yahay.
Farxad bay noo tahay haddaan reer Awdal lahay inaanu reer Somaliland iyo dhammaan deriska waddamada inoo dhoba aan u samaynay goob weyn oo koobsanaysa qaybaha kala duwan ee uu yeesho mashruuc noocan oo kaliyihi. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo cid kasta oo ka soo qayb gashay, anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha gobolka, kuna biiriyo maamulkii iga horreeyey mahadnaqii uu sameeyey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa iyagana, Ilaahay subxaana wa tacaalana uga baryaynaa inuu barakeeyo mashruucan ballaadhan mulkiilaha hoteelka Safari Cabdinaasir.
Run ahaantii annaga farxad waxaa noo ah inaan ka soo qayb gallo meel uu leeyahay qof Soomaaliyeed oo ehel noo ah oo aan deris nahay oo lagu soo hiran karo laguna faani karo. Inaan ka qayb gallo farxad bay annagana noo tahay.
Hoteelkan oo inoo sameeyey walaalkeen Cabdinaasir, marka hore waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baynu leenahay. Hoteelkan standardkiisu waa standardkii ugu sarreeyey Safari Boorama. Hoteeladii caalamka ee waaweynaaba ayuu la jaan qaadayaa. Maalgashi fara badanna waa ku baxay. Yacnii markaad halkaa ka soo gashaad garanaysaa inaad caalamkii koowaad joogto.
Ilaahay inuu barako geliyo oo aynu inana ka faa'iidno, isaguna uu ka faa'iido ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Ugu duceeya barako, maa sha Allahu dhah.
Nimankaanu saaxiibada nahay ee dhaqanka ee Garaad Kulmiye iyo ragga la midka, Allaha sharfo, Allaha karaameeyo. Meel fog bay nooga yimaadaan, annaguna waan tagnaa, iyaguna way noo yimaadaan. Waa xidhnaanta la isku xidhan yahan xuduudda lahayn ee dhaqanka iyo dadka maaragtay macayinka ay isu yimaadaan. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baad soo dhowaada, hodheelkana nala tijaabiya, habeennana u hoyda, jeebkana isticmaala. Annaguna maalkaan idigu soo dhow xaggayga nimaadno insha Allah waxba la hadhi mayno si aynu dadka ganacsatada u dhiirigelinno.
Maasha Allah, waxaan leeyahay horta qof kastoo inaga mid ahoo sawirkaa arkaa ama hudheelkaa arkaa, kelmadda la yidhaaho maasha Allah ha ogaado. Bal maasha Allah dhaha. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay u barakeeyo hudheelka kan iyo sida tacabka iyo geesinimada leh ee uu maalkiisu ugu quudhay. Ganacsatada kalena waxaynu kula talinaynaa geesinimadu dagaaloo la qudha maa la gala maahee, nooc walba geesinimadu way ku jirtaa.
Waynu ugu ducaynaynaa Ilaahay wax khayr qabaha ka siiyo, waanu Allaha u barakeeyaanu leenahay. Waa kuday fiican, waa kudayasho fiican weeyaan, waayo waxaa laga yaabaa bulsho badan oo dhallinyaradu ka mid tahay inuu xagga shaqaalaha inuu soo kordhiyo, dad badan oo masaakiina in laga quudiyaa laga yaabaa. Marka waa wax loo baahan yahay in la furo laguna dhiirado.
Waxaynu u baarigaynaa Cabdinaasir Aadan Nuur maalgashigan weyn ee uu sameeyey ee quruxda badan. Waxaynu leenahay Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah u barakeeyo, macaash khayr qabana Allah ka siiyo, ganacsatada oo dhan iyo dadkeenna wixii haya nin waliba wuxuu hayo Allah u barakeeyo.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa hadalkiis ka daba qaatay madaxdii kala duwaneyd ee laga soo casuumay xisbiyada kala duwan ee dalka.
Munaasibaddan waa munaasabad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ah Maalin weyn runtii. Hoteelkan mudduu soo socday, Ilaahay baa mahadle maantayna soo gaadhsiiyey inaynu soo gaadhno furitaankiisii. Ilaahaasaynu mahadinaynaa. In badanna inaynu halkan kusii nagaano, inuu soo booqanno, inuu Ilaahay nagu simo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaa hudheelkan la kowsaday horumar, barwaaqo iyo laba waddo ama saddex waddo oo ku kulmaya. Waddadii Jabuuti ee isu keen xidhaysay dalka Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland, ee inagu xidhaysay dalka Etoobiya, gaar ahaanna Kililka, iyo waddadii ka soo baxaysay Jigjiga ee Awbare iyo Gorocawli maraysay, iyo waddadii ka soo baxaysay Baki ee imanaysay Boorama ee iyaduna dhulkii beeraha ka imanaysay. Intaasoo dhan waxay koobsanaysaa in dalxiiska Jabuuti iyo dalxiiska Etoobiya iyo Somalilandteenna bariguba ay ku kulmi doonaan Boorama. Mahaddaasoo dhanna Cabdinaasir baale, waan uga mahad celinaa.
Waxaan halkan ka bogaadinayaa ganacsadaha hoteelkan maalgeliyey goobtan weyne dalxiiska ah, Cabdinaasir, iyo guud ahaanba qoyska reer Aadan Nuur. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Horumarkan ballaadhan iyo maalgashigan way u baahnayd magaalo madax gobolka Awdal, Boorame. Boorame waa meel aada u muhiima oo ku habboon dalxiiska. Waa magaalo ay u dhaxayso afar magaalo oo waaweyn oo Soomaaliyeed: Jabuuti, Diridhabe, Jigjiga iyo Hargeysa. Afar magaalo oo aada u waaweyn bay dhexdooda ku jirtaa. Markaa waa meel afartaa magaalo dadka ka yimaada ee Soomaaliyeedba uu iman karo.
Dhankooga waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a aqoon-yahankii iyo madaxdii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb galay, oo ay ugu horeeyaan wasiire laga soo casuumay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland.
Waa gobolkii nabaddaa la yidhi iyo horumarka Somaliland oo dhan ba inta maanta noqotay, inkasta oo dadku aanu jeclaynba cidda nabad jecelameyn, inka gacanta fiiqfiiqa ay jecel yihiin baryahan dambe. Allah inaga hayee in aynu ku dayanno ganacsigaa uu bilaabay ee hudheelada investmentka u badan oo ay ugu horreeyeen hudheello kale ka horreeyeen, laakiin midnimo midkan ka dambeeyey uu haytan. Allaha kuu barakeeye, Cabdinaasir.
Meesha markaad eegta waxaad moodaa Switzerland. Dadkii dibadda naga daawanayo, Switzerland maaha, waa Awdal, waa Boorama, waa Awdal, waa Boorama. Cabdinaasir, waan kuu ducaynayna adeer, waxna waan kula qabanaynaa. Dowladda iyo ganacsatadu hadday gacmaha isqabsadaan, ayadana waa horumarka koobaad. Dowladda shaqadeedu waa maxay? Waa inay u fududayso ganacsatada.
Bagcaddan aynu fadhino, maalgashiga waxaa la ydhaha intuu geliyey Cabdinaasir iyo awlaaddiisa inay ka soo bixi muddo badan lagama yaabo, laakiin kudhaceega waxaa ka faa'iidi karaa inay noqoto meel lagu soo hirto oo la iskugu yimaado oo lagu kulmo.
Waalidka wanaagsani waxay soo saaraan awlaad wanaagsan. Waxaan marka mahadnaqa aan ka bilaabayaa abtigay Xaaji Aadan Nuur Meecaad iyo hooyo Maryan, oo aan leeyahay awlaaddii wanaagsaneed ee aad soo saarteen midhaheegii waxa uu dhalay maanta inay ka dhex muuqdaan bulshada geeska sida ay u dhan tahay. Waxaan leeyahay hoteelkan Allaha barakeeyo. Barojecti aada u weyn weeyi, tacab badan baa la geliyey, lacag badan baa la geliyey, wakhti badan baa loo huray. Wuxuuna ku soo aaday oo uu ku soo hagaagay wakhti la ansixiyey waddadii Jabuuti iyo Boorama iyo waddadii Boorama iyo Jigjiga, oo laamidaasina ay dhowaan inoo dhammaan doonto haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo.
Hotelkan Africa ayuu la tartamayaa, waa hoteelada ugu qurxoon. 32 sano maadaama aan ka shaqaynayay resortkii, xalay ayaan jiiftay deegaanka quruxda badan iyo markii aan arkay jawiga aad ku qurxoon. Waa hotel dadka siyaasiyiinta ama cid walba oo maalgashiga waxaan jeclaan lahay inay la maalgeliyo magaaladan Boorame, hotelkaana meelo badan laga sameeyo dhulkii hooyo.
Halkan waa Safari Resort. Maanta waa muuqaal ifaya, waa tusaale nool oo muujinaya in marka qofka Soomaaliga ah uu dhulkiisa jeclaado, uu abuuri karo qurux ka sareeya midda Dubay iyo Singabuur. Halkan waa Safari Resort.
Waa astaanta cusub ee quruxda iyo horumarka. Waa bilicda magaalada Boorama ku kordhisay rajo cusub. Waa meel lagu nasto, la isku jeclaado, lagu faano, meel ay ku kulmeen himilo, hal abuur iyo hami fog. Fikirka, himilada iyo riyada Safari Resort waxa uu ka yimid wiil reer Boorama ah, wiil qalbigiisu ku siday jaceylka magaaladiisa, dalkiisa iyo dadkiisa. Ma sugin cid kale, mana eegin meel kale. Wuxuu bilaabay ficil oo maanta ka dhigtay meesha halkan aan fadhino.
Marka waxaan leeyahay reer Yurub oo reer Maraykan, meesha alkastoo aad joogtid, ku soo dalxiis doonta, ku soo maxay ahaydin hilooba dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo magaalada Boorame oo maanta inoo horseeday quruxdan aynu maanta hadhsanayno.
Ninka naagta wanaagsan qabaa horumar gaadha. Inaabtigay Cabdinaasir horta ducuu qabaa. Inaabti waan kuu hambalyaynayaa, ducana waad qabtaa, hooyadaabaad ka qabtaa, Maryan Maangeelle edaday, aabbahaabaad ka qabtaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa inuu ducadaas kuu gunto, aanay noqonin mid kaa habsaanta.
Anuu ku hadlaya afkii caasimadoo dhan, hambalyaanu idinka sidnaa. Caasimadda Hargeysana insha Allah biidnillahi kariim wayna idiin iman doontaa oo weekendka caasimaddu iminka dee waxa weeyaan overpopulated, populationkeedu waa kor u dhaafay. Marka weekendka insha Allah biidnillahi kariim Cabdinaasir oo halkan baanu ku qaadan doonaa haddii Alla idhaa.
Hudheelkana wuxuu ku dhismay taxanidaa nabadgelyada lagala soo shaqeeyey, laga soo shaqeeyey iyuu maanta ku dhisan yahay. Waxaynu u baahanaynaa kan keliya maahee kuwa badan. Marka waddadaa Jabuuti dhammaato, taa kililka shanaad ka imanaysaa dhammaato, tan Baki dhammaato, ta Harawo maraysa ee Jigjiga tegaysaa dhammaato, ee khudradda lasoo laba dhigo, ee Jabuuti aroortii loo dhaadhiciyo, ee Laascaanoodii Ceergaab laga yimaado, ee halkan oo kale dalxiiska loo yimaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyada inoo adkeeyo.
Nabadgelyada iyo amniga oo aada looga hadlay in lasii adkeeyo unbaa lagama maarmaana. Haddii uu amni jiro oo amniga la sii wado, waxaan isleeyahay ganacsiga iyo isku furnaashuhu wuu sii socon doonaa, dadkuna waxay noqon doonaan in intan in ka badan oo ganacsiga sii xoogeysto. Cabdinaasirna waxaan ka codsanaynaa iyo Cabdikariin oo joogo weliba oo guddoomiyihiiya, markaad ka yar nafistaan culayskan, inuu ka labaad noqdo haddii la idhahdo madasha labaad iyo ama dhismaha labaad dhisaysaan inuu dowladda deegaanka Soomaalida noqdo. Halkaasay shantii Soomaaliyeed ku dhan tahay populationkeedii ganacsi ahaan iyo wax walbana aan isleeyahay 100% waa profitable, way ku habboon tahay.
U mahad celinayaa mulkiilaha dhisay, maalgashiga ku sameeyey inta leeg wadda maaragtay magaalada Boorama ee lacagtiisa u huray, mudane Cabdinaasir. Aad uu mahadsan yahay. Maalgeliyaasha kalena ku daydaan baan yaan leeyahay iyadana. Dhinaca kale waa iskaashiga ka dhexeeya deegaankeena Soomaalida iyo deegaanka maaragtay ama dowladda Somaliland een dariska nahay. Walaale, waxaa naga dhexeeya iskaashi nabadgelyo, iskaashi horumar, iskaashi walaaltinimo.
Waxaan marka hore ku hambalyeynayaa ganacsade Cabdinaasir iyo qoyskiisa tacabkan ballaadhan iyo maalgashigan quruxda badan ee ay dalkooda geliyeen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa tacabkaa in Ilaahay ku guuleeyo oo ay ka faa'iidaan ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Waxaa runtii naga go-an ka wasaarad ahaan inaannu tiro koobno dhammaan goobaha dalxiiska, in la horumariyo, in loo raadiyo maalgelin loo raadiyo si ay u farabataan goobaha dalxiiska loo tegaya, si ay u bataan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaya uguna ducaynayaa mulkiilaha Safari Resort oo runtii maalgashi weyn sameeyey, hantidiisii runtii kaga qayb qaatay sidii waddanka quruxdiisa u muujin lahaa.
Walaalayaal, intaa marka laga yimaado, maanta halkan aynu joognaa runtii wakhti dheer bay qaadatay oo awarisa siyaasadda iyo horumarinta maalgashiga dalka inaan ka sheekeeyo aad baan u jeclaa.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo soo gabagabeeyey munaasabadda furitaanka ayaa waxa uu sheegay:
Ilaahay ha barakeeyo hoteelka. Ilaahay wuxuu hayanaa ha u barakeeyo Cabdinaasir dad iyo duunyaba. Waan hambalyaynayaa mar labaadkaa. Waxaan leeyahay qofku markuu meel maal gashanayo, uu maal gelinayo, waxaa laga yaabaa inayna maalkii uu geliyey intuu nool yahay inayna soo noqonin, laakiin waa dhiirasho Ah in dalka iyo goobtaa uu joogo inuu hore u mariyo. Aad iyo aad baad u mahadsan yahay Cabdinaasir, waanan u ducaynayaa, waanan hambalyaynayaa. Ganacsatada Somaliland meel kastay joogaanna waxaan ku boorinayaa inay maal gashadaan dalka oo weliba ay ku dadaalaan wax soo saarka in la maalgeliyo.